Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku sugannahay magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Bartan waa xarunta caafimaadka ee silada xoolaha ee magaalada Hargeysa. Doctor Cabdiraxmaan Siyaad Yuusuf waa khabiir xagga caafimaadka, ismarkaana u qaabilsan wasaaradda xanaanada xoolaha iyo heermiyiga. Dabcan wareebal waxaan wax ka weydiinay agabka dawooyinka iyo qaabka wax ugu daweeyaan iyo xilliyada ay dawooyinkan isticmaalaan xoolaha ay ku daweeyaan. Wuxuu doctor ku jawaabay:
Inta badan xafiiska la keenaa, ama Hargeysa ha ahaato ama degmada ha ahaato, dhan walba eriyadan Hargeysa o dhan halkaba xoolahooda la keenaa. Xoolahan xoolaha ugu badan waxa weeye xoolaha magaalada markay ay timaado, waxa weeye xoolaha ay aydu cunaan. Xoolaha aydu ay cunaan baa ugu badan ee nabarada gaarsiiyaan. Xoolahaas inta badan daweynaa ay dhaawacaan. Waxaa kaloo loo keenaa xanuunka labaad ee ugu badan waxa weeye iyaguna shubanka xoolihii ama miikaymi ama aan beyadii ama cuntadii aan la qabsano, dee xoolaha caws cuni jiray ahaa ayaa iyagana loogu keenaayo, iyaguna caloosha xanuunaysa oo dee cuntadii fahmi.